Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee xiliyadan oo kale aad ka daawateen inaad ka daawataan Maracadde Show. Waa 28-ka bisha sagaalaad 2020. Qodobadan kugula wadaagi doona barnaamijka waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee weli ka taagan deegaanada dhaca xuduudda dalalka Kenya iyo Soomaaliya, halka la kala joogo iyo wadahadalada socda ayaan kula wadaagi doonaa. Dagaal ka dhex qarxay laba dal oo deris la ah dalka Turkiga iyo Turkiga oo wacad ku maray in dagaalkaasi uu geli doono. Dagaal ganacsiyadeedka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga oo bilaaban doona iyo Sacuudiga oo dhaqan gelinaya qorshihiisa. Wiilkii dhallinyarada Soomaaliga ahaa ee riyadiisii ay u rumowday kana howlgalaya dalka Turkiga. Wadahadalada u bilowday Ciraaq iyo Iiraan kadib digniintii kasoo baxday dowladda Maraykanka. Maxay tahay sababta Turkiga u sameynaya saaxiibadiisa uu ku yeelanaya wadamada gobolka, gaar ahaana Afrika? Xaaladda Masar, banaanbaxyada socda iyo digniinta Cabdifataax Al Siisi uu soo saaray iyo qodobo kale ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka. Mar kale kusoo dhawo barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha caalamka ee Maracadde Show. Arrimaha dagaalada xuduudda Soomaaliya iyo Kenya intaana eegin, waxaan eegi doonaa dagaalka Armeniya iyo Azerbaijan. Dowladaha Armeniya iyo Azerbaijan ayaa isku diyaarinaya dagaal weyn kadib markii iskahorimaad culus uu ka dhex qarxay militariga Azerbaijan iyo koox gooni ugoosad oo reer Armeniya ah, kaasi oo horseeday khasaare nafeyd oo shacab iyo militariba soo gaaray, gaar ahaana kuwa ku wada sugnaa xuduudda oo labada dhinac ka tirsan. Waa isku dhicii ugu xumaa tan iyo sanadkii 2006-dii dhexmara Azerbaijan iyo Armeniya oo la sheegay in uu ku salaysan yahay muran dhuleed, kaasi oo ka tirsan gobolka lagu magacaabo Nagorno Karabakh. Waxaana la sheegay gobolkaasi, gaar ahaana deegaanada hadda la isku hayo, in labada dhinac ay isku dhegan yihiin. Gobolkani lagu magacaabo Nagorno Karabakh ayaa wuxuu caalamka u aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay dalka Azerbaijan, hase yeeshee waxaa dadka degan ee Armeniyaanka ay doonayaan inay goostaan, waana tan keenaysa in taageerada ay ka helaan Armeniya. Khudbaduu shacabka u jeediyey, gaar ahaana telefishinka, ayaa madaxweynaha dalka Azerbaijan wuxuu wacad uu ku maray inuu guul uu ka gaari doono dagaalada Armeniya ay doonayaan inay halkaasi ay ku qabsadaan. Qadiyadeenna waa mid cadaalad ah, waana guulaysan doontaa, ayuu yidhi, isaga oo adeegsanaya oraah caana oo laga soo xigtay kale taliyihii Midoogii Sofiya Joseph Stalin oo uu jeediyey bilowgii dagaalkii labaad ee dunida. Ciidamada Azerbaijan waxay u dagaalamayaan dhulkooda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha dalka Azerbaijan. Armeniya iyo gobolka gooni ugoosadka ah ee Karabakh ayaa labaduba waxa ay soo rogeen xukun military, waxaanay amreen in ciidamadooda ay diyaargaroobaan iyada oo dagaal laga baqayo. Hogaamiyaha gobolka Karabakh ah ayaa waxa uu sheegay in uu soo rogay xukun militari ah, uuna amray in qof kasta oo caafimaad qabo isku diyaariyo inuu adeeg militari uu bixiyo. Armeniya ayaa mar sii horreysay Azerbaijan ku eedeysay inay soo weerartay deegaano ay dad shacabkooda ay degan yihiin, ayna ku dileen haween iyo caruur. Wasaaradda gaashaandhigga ee Azerbaijan ayaana sheegtay dhankeeda in arrintaasi ay beeninayso. Turkiga oo xulufo la taageerana u haya Azerbaijan ayaa ku eedeeyay Armeniya in dagaalka dhankooda ay bilaabeen, waxaana uu madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsanba ay wacad ay ku mareen in taageero buuxda ay siin doonaan dowladda Azerbaijan. Waxaan si xoogan u cambaareynayna weerarka Armeniya ay ku qaaday Azerbaijan, sidaasi waxaa yidhi Ibrahim Kalin oo ah afhayeenka madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Armeniya ayaa waxay jibisay xabajoojin iyada oo weerartay goobo ay ku nool yihiin dad shacab ah, ayuu hadalkiisa kusii daray afhayeenku. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga afhayeen u hadla ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in dowladda Azerbaijan ay xuquuq ay u leedahay inay isdifaacdo oo ay adeegsan doonto in ay badbaadiso shacabkeeda. Turkiga ayaa waxaa laga baqayaa dagaalkaasi haddii uu ku biirayo inuu la safto dalka Azerbaijan, maadaama ay xulufo dhow ay yihiin. Markana waxaan eegaynaa dhanka xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Kenya. Wararkii ugu dambeeyee naga soo gaaraya xuduudda ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in xaaladda inta iminka ay u muuqato inay kasoo wanaagsanaanaysa sidii ay ahayd labadii maalin ee lasoo dhaafay. Labadii maalin ee ugu dambeysay xuduuddaasi xiisad ayaa ka taaganay, taasi oo ka dambeysay kadib markii ciidanka dowladda Kenya lagu eedeeyay inay afduubteen islamarkaana ay dileen dad shacaba ah. Waxaana dagaalkaasi uu ka dambeeyey kadib markii ciidanka Soomaaliya oo deegaanka ku sugan la sheegay in ay ka caroodeen falkaasi, kadibna iskahorimaad uu dhex maray ciidamada dowladda Kenya iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Xuduudda ayaa waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo labada dhinaca, waxaana socda waawaan ay wadaan odayaasha dhaqanka ee dhinacyada Kenya iyo Soomaaliya oo la doonayo in xiisada lagu qaboojiyo. Dadka ayaa waxay ka caroodeen iyaga oo banaanbax dhigaya in rasaas loo adeegsaday, taasi oo keentay inay dad rayida ay waxyeelo ay soo gaarto, iyadoo horey loogu tuhmayay in ciidamada waxaa lagu yeeray la dagaalanka argagixisada ee dowladda Kenya ay dad shacab ah ay ka afduubteen dhanka xuduudda, islamarkaana midkood ay soo dileen.
Wadahadalladaasi ayaa waxaa la filayaa inay midhodhal ay noqdaan, waxaana la sheegayaa in hadda xuduudda xiisadeeda ay ka yara qabowsan tahay sidii ay markii hore ay ahayd. Waxyaabaha kasoo kordha wararkeena kale ayaan ku eegi doonaa. Markan waxaan eegaynaa dagaalka dhex mari karaya Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Iyada oo Midowda Yurub, dowladda Griiga iyo xubno kaleba ay dadaal ay ku bixinayaan sidii cunaqabateyn loo saari lahaa dowladda Turkiga, ayaa dowladda Sacuudiga waxay kol sii horreysay ku dhawaaqday inay cunaqabateyn dhanka ganacsiga ay saarayso wax soo saarka dowladda Turkiga ee Sacuudiga loo iibgeeyo. Cunaqabateyntan ayaa la sheegay inay bilaaban doonto bisha Oktoobar 3deeda, waxaana la sheegay in tani ay qeyb ay ka noqon karayso dagaal dhaqaaleedka aadka u xoogan ee dhex maraya Sacuudiga iyo Turkiga. Turkiga ayaa Sacuudiga waxyaabaha u iibgeeya faa'iide ahaan waxaa la sheegay inuu ka hela sanadkii 3.3 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo waxyeelo weyn ku noqonaysa ganacsatada reer Turki. Markii ugu horreysay wax soo saarka dowladda Turkiga ayaa la sheegay in laga mamnuuci doono dalka Sacuudiga muddo 30 sana kadib oo xiriir dhanka ganacsiga oo dhex maraya labadaani dowladood. Turkiga ayaa waxaa la sheegay in Sacuudiga uu iibgeeyo qudaarta, waxyaabaha macmacaanka ah, cuntada, agabka guryaha la dhigto iyo sidoo kale agabka hoteelada. Taasina waxaa la sheegay in iminka ay u muuqanayso mid gebi ahaanba Sacuudiga uu mamnuucayo. Xiriirka Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa waxaa dagaalkooda lagu qeexayaa inuu yahay dagaal qabow oo labada dhinac dhex maraya. Maamulka madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxaa la sheegay in uu marar badan uu weerar uu afka ah u geystay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga, waxaana arrinta ay ka dambeysay kadib dilkii Jamaal Khashoggi oo lagu dilay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Markana wiil Soomaaliyeed markiisii ugu horreysay ayaa riyadiisii ay u rimowday. Wiilkani Soomaaliga ah oo baraha bulshada qabsaday muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa riyadiisu waxay ahayd soo saarista diyaaradaha casriga ah. Waxaa laga qaaday baa laleeyahay degmada Buuhoodle. Waxaa lagu waramayaa in Guuleed Cabdi oo 17 sano jir ah uu markiisii ugu horreysay riyadiisii u rumowday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa dadaal badan ku bixisay kadib markii baraha bulshada ay ka aragtay Guuleed oo sameynaya diyaaradaha casriga ah oo uu baakado isu keenay uu ka sameeyey. Maalinimadii shalay ayaa waxa uu ka qayb galay ee Guuleed Cabdi ee bandhig tiknolojiyeedkii ugu weynaa oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin dowladda Turkiga oo madaxweynaha uu hogaaminayo. Cabdi ayaa xirfadiisa wuxuu kusoo bandhigay baraha bulshada. Mas-uuliyiin Turkiga ayaa la sheegay inay dadaal badan ay ku bixiyeen sidii wiilkaasi aadka u da-da yar hamigiisa loo gaarsiin lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa la sheegay in uu ahaa ruuxii ka dambeeyey oo sida aadka isugu taxluujiyey sidii wiilkaasi Soomaaliga duulimaadkiisa uu ugu tagi lahaa gudaha dalka Turkiga, isaga oo qoyskiisa kaashanaya. Wiilkan ayaa Soomaalida waxay ugu bixiyeen Bayraktaarka Soomaaliya, maadaama ninka lagu magacaabay Selçuk Bayraktar uu ahaa ninkii dhallinyarada ahaa ee Turkida ee hindisay diyaaradaha hadda wax lagu duqeeya ee droniska loo yaqaano ee Bayraktaarka loo bixiyey. Ciraaq iyo Iiraan haddii aan eegnana, wadahadaladii Ciraaq iyo Iiraan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada Tehraan ayaa u muuqanaya inay soo gabagaboobeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ciraaq ayaa waxa uu tagay magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan, waxaana la sheegay inuu halkaasi wadahadal uu kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan iyo mas-uuliyiin kale. Arrintan waxay timid wixii ka dambeeyey digniintii ay soo saartay safaaradda Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ciraaq Fu'aad Xuseen ayaa la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdaasi Iiraan Javad Zarif inuu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labageesoodka ah, dhanka ammaanka iyo cabsida Maraykanka uu ka qabay in kooxa Iiraan ay taageerto weerar ay ka geystaan safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Turkiga maxay tahay sababta uu saaxiibo kaga raadinaya galbeedka qaaradda Afrika? Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii galbeedka qaaradda Afrika uu saaxiib badan ugu yeelan lahaa. Wadamada Maali, Guinea Bissau, Senegal ayaa waxaa tagay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka dhankiisa wuxuu booqasho ku tagay Suudaan iyo wadamo kale oo Afrika ku yaala. Halkaasi dagaal kale ayaa ka socda. Tani wixii ka dambeeyay afgembigii ka dhacay dalka Maali, Turkiga il gaar ahaaneed ayuu 2012-kii ilaa hadda ku haya dalkaasi Maali iyo wadamo kale oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Ujeedada ugu weynna waxaa la sheegay inay tahay in iminka Turkiga uu doonayo inuu maalgelin uu ku sameeyo qaaradda Afrika si ugu noqoto il dhaqaale oo ka baxsan dalkiisa, maadaama culeysyo badan ay ka haystaan gudaha dalkaasi Turkiga. Cabdifatax Al Siisiga dowladda Masar hogaamiyana waxa uu digniin adag uu kasoo saarayaa xasilooni darre inay ka dhalata banaanbaxyada halkaasi ka soconaya.
Madaxweyne Cabdifatax Al Siisi oo dowladiisa lagu eedeynayo sharci darro dhowr ah iyo sidoo kale dhulboob iyo in dadka deegaanka waxyaaba aysan raalli ka ahayn lagu soo rogay, ayaa dadka banaanbaxyada dhigaya waxaa la sheegay inay si adag kaga soo horjeedaan arrintaasi. Dad banaanbaxyo dhigaya ayaa rasaas ku dhintay, gaar ahaana xaafad ku taala koonfurta magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dadka dhintay ayaa la sheegay inay rasaas ay ku dhifteen ciidamada ee militariga ah kasoo horjeeda dadka banaanbaxa dhigaya oo kol sii horeysay wadooyinka lagu daadiyey. Guud ahaana falanqeyntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee aad ka daawanayseen Maracadde Show waa nagintaa qaybtan. Qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.